Halkan aan taaganahay waa waddo ka mid a waddooyinka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa maanta waxa uu si rasmi ah xarigga kaga jaray dhismaha waddada interlooga ah ee Muna Apartments, waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waddadan ayaa interlog la saaray, iyadoona dadka shacabka ah ee runtii halkan goobjoog ahaayeen, waaxyaha kala duwan ee degmada Kaaraan ee gobolkan, mas-uuliyiin ka tirsan degmada Kaaraan iyo sidoo kale guddi ka socda xaafadan Wajeer iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo degmada Kaaraan ka tirsan. Waddadan ayaa waxay muhiim u tahay bulshada degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyagoona ka faa'iidaysanaya xilliyada roobabka ee da'aanna aysan biyo u fariisanaynin. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Axmed Cabdulle Gacal Food Cadde oo ah madaxa horumarinta waddooyinka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, wuxuuna ugu horreyn soo bandhigay waddadan iyo sidoo kale habka loo dhisay.
Waxaan rabnaa maanta waxaanu joognaa wadda saad boorkaba ka arkaysaan, waddo jeexjeexan oo dunsan oo dhibaataysan bay ahayd. Waxay ka mid noqotay waddooyinka iyo deegaanada Ilaahay mahdiga uga dhigay Faarax Cadaani oo musiibadii iyo culayskii hay Ilaahay uga qaaday. Ilaahay ayaa mahadle awalan. Marka xigana waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo degmada Kaaraan u xulay dad howlkara, dhiiran, waxquura, waqtina geliyey. Guddoomiyaheenna Faarax Cadaani Maxamedna waxaan leenahay imaashadaada iyo waxqabadkaagu reer Kaaraanna way mahadiyeen, degmada Kaaraanna waa ka muuqata oo tilmaan iyo sheegid uma baahno.
Guddoomiyihii hore ee dhallinyarada maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muhiimad gaara ay leedahay xarig jarka waddadan interlooga ah, iyagoo si weyn usoo dhaweeyey in maamulka degmada Kaaraan ay ka shaqeeyaan xarig jarka waddadan.
Aniga waxaan ka mid ahay dadka deegaankan degan oo markii roob ka imaadanaya waddadan runaantii dhib aad ugu badan ku qabeen. Waxaan xasuustaa oo aan markhaati ka ahay markii waddadan oo roob da'o inaan gaari la soo bixi karin, inaanan mooto lagu soco karin, inaanan caadi loo mari karin. Marka taasna waxaa ugu mahad celiyeynaa runaantii maamulka degmada iyo dhammaan guddigii ka soo shaqeeyey in waddooyinkan degmada Kaaraanba interlog loo bixiyo. Guddoomiyaha degmada waxaan leeyahay, guddoomiye, waa ku ammaanan tahay interlogyada degmada Kaaraan ka socdo. Aan ognahay lixda waaxba inay interlog ka socdaan. Taasna waxaan kula tartamaynaa degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo degmada Kaaraan hore ugu dambeysay. Laakiinse maanta waxaan aaminsannahay oo aan qiraynaa in degmada Kaaraan ay tahay degmo interlog leh oo degmooyinka la tartami karto.
Soomaaliya, reer Kaaraan, waxaa la furayaa maanta waddadan. Waddadan waa ognaha siday ahaa jirta, adinkuna waa ogtihiin. Wax war la qaba xiise male. Waa waddada laga roobka laga tuugi jira, la dhihi jira ilaah ou roob noo imaanin. Daarahan dheerdheer bilaash kuma imaanin, daaraha dheerdheer bilaash kuma imaanin. Waxa waaye waddanku hadduu qurxoon yahay ama degmadu hadday qurxoon tahay, cid kastaa soo hawaysanaysa saa daara ka dhisanayso. Iska fiiri daaraha dheerdheer, iska fiiri waddooyinka, iska fiiri nadaafadda, iska fiiri bilicda, iska fiiri haweenka wanaagsan. Meel kastaba haween baa taagan. Haweenka xaquuqdooda lama gudi karo, mudana guddoomiye. Harya habeenay taagan yihiin lixda waaxood iyo ururka haweenka. Waxaan rabnaa in si gaara loo fiiriyo, nadaafadda ha ahaato, soo dhoweynta ha ahaato, bilicda ha ahaato. Iska fiiri quruxda, soo iska fiiri, ku daya daaraha dheerdheer. Yurub inaad joogtaad moodaa, Yurub inaad joogtaad moodaa. Daaraha dheerdheer iskama imaan. Kor Allaha kaa dhigo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani oo gebagabada xarig jarka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in bulshada Kaaraan looga baahan yahay isku duubni, waxauna sidoo kale dhankiisa ugu baaqay bulshadu inay ka shaqeeyaan amniga, waxa uuna ka hadlay xarig jarka waddadani.
Imaado waan jecleenan inuu maanta na soo gaaro waddada. Maalintii la dhagax dhigayo waad ogeydeen, lama taagnaa karin halkan. Waxay ahayd waddo burbursan, waxay ahayd waddo bus kaliya ah. Maantana waa waddo qurxuun oo nadiif ah, qalbiga iyo indhahaba u roon. Waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha waddooyinka degmada Kaaraan, guddoomiye Food Cadde, oo aan u ogolaano ka maamul ahaan inuu waddooyinka ka shaqeeyo. Heelan waddadan biyo mareen ayay ahayd. Markii roobka da'a gawaarida iyo mootayaasha iyo dadka shacabka ma mari karin, shacabkana ma mari karin. Waddo waxay ahayd aada u dhibaataysan oo aada u burbursan.
Maantana waddo baabuurtii iyo bulshadii deganeed aada ugu faraxsan. Waddooyinka dhiman oo degmada Kaaraan insha Allah waa ku rajo weynaa ayakan inaan ka shaqeyno, kuwa ka shaqeynana iyo middaa maanta joognana dadka shacabka loo shaqeeyo waxaa loo baahan yahay inay nadiifsadaan, ay ku dadaalaan waddadooda, maadaama qarash ku baxay, geedahana aada ku abuurataan. Ciidanka ilaalada deegaanka degmada Kaaraan ama minishibi sidaa u taqaaniin way joogaan. Waxaa ayakana kula dardaarmaynaa inaa waddada dadku kormeertiin, waddooyinka geeda lagu abuuro dadka ay ku abuurtaan, nadaafadoodana lagula xisaabtamo.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay degmooyinka gobolkan ku yaala oo runtii horumaro kala duwan ka sameynaysa dhanka iyo dhismaha iyo bilic soo celinta. Duula Shaakir, Dalsan TV, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.